Maalintii toddobaad ee dhinaca ololaha dhinaca doorashada kambeynka Somaliland lagu tartamayo kursiga ugu sareeya madaxtinimada Somaliland oo u lahaa xisbiga UCID ayaa saaka si ballaadhan lagu soo baxay. Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga UCID ayaana isku soo urursaday xarunta khayriyadda ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kala hadleen guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbigaasi UCID Master Siciid. Waxaana ka mid ah hadaladii kala duwanaa ee saaka mas-uuliyiinta UCID ay ka jeediyeen khayriyadda magaalada Berbera sida tan.
Waxaynu insha Allah aynu doonaynaa maanta inaynu ku soo gabagabayno oo aynu dooranno musharaxa maanta labada xusbe ee tartamaya, saddexda xusbe ee tartamaya. Xusbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha aad u fara badan. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu kaga duwan yahay marka eegtid labada xusbe kale wax badan. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Berberow, waxaad doorataa Faysal Cali Waraabe, doorta insha Allahu tacaala. Marka labaad, xusbiga UCID barnaamijkiisa siyaasadeed wuxuu ku kooban yahay 11 qodob. Buuggiisa yare ee wax lagu doorto, buuggiisa markaad akhrisatid, 11-ka qodob ee ku qoran labada musharaxay kale ma akhriyi karaan, laakiin isaga iyo ku-xigeenkiisu iyagaa qoray buugga.
Waxaan rabaa inaan fariin cad bulshada reer Somaliland oo dhan u diro. War dimuqraadiyaddii aynu qaadannay, nidaamkii xisbiyada badan aynu qaadannay, Kulmiye iyo Waddaniba waa idinka baabi'iyeen. Maantayna leeyihiin wax waliba waa qabyaalada talla ayaa reer hebelay. Xisbiga ka nadiifi waa kuma?
Beertii jacaylka ee Boodhari kuwaasnaa barta badda mawjadeeda iyo beelaha macaan ee Berberayma nabad baa. Waxaan halkan idiinka sidaa aan fariin hawada u marinayaa ummadda reer Berberaweyn oonu cod uga fadhino saddexda xisbi qaran. Waa saddexda xisbi qaran, laakiin innaga kaayagu wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku xukumayaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka wax dee diinta Islaamka wax ka wanaagsan oo la raacaana ma jiro. Markaa waxaanu idinka fadhinaa cod hadduu Ilaahay idhaa, waanan idin salaamayaa.
Dhalinyarada ee Himilo ah, guddoomiye ku-xigeenka hablaha, codkeega hiiliyo waxaan la garab taagannahay xusbiga cadaalad iyo diinta ku dhaqmaya, Injineer Faysal Cali Waraabe. Soo codkeenna ballanteennu ma aha.
Kadib waxaan leeyahay, annagu haddaannu nahay xisbiga daryeelka iyo caddaaladda, haddii aa codkiinnaasina siisaan oonu ku guulaysanno, waxaannu annagu idiin qabanaynaa qabyaalad idinku dhaqi mayno ee diinta Islaamkaannu idinku dhaqaynaa.
Go'aansannay aniga iyo beesha aan ka soo jeedaaba inaannu codkayaga siinno xusbiga UCID.
Magaalada ganacsiga ee Somaliland, anigoon meelka macaawo halkan maanta halkan ka khudbadaynaya, war biyo inagu filan miyaynu haysannaa? Dhakhtar inagu filan miyaynu haysannaa? Iskuullada reer Berbera waxay u geeyaan carruurtooda iyo jaamacadahaba waxay u geeyaan Burco iyo Hargeysa. Taasi miyayna qabataa?